Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa kusoo dhawaataan channelka Ustaad Kimiko iyo Kabe Online Scientific Subjects. Maadada waa maadada organic chemistry ee heerka jaamacadeed. Cashirkana waa cashirkii 14aad ee duruusta organic chemistryga, waana cashirkii afaraad chapterka double bondska ee alkeneska ama chapterkeena saddexaad. Maanta waxaynu halkan ku baran doonaa sida loo diyaariyo alkeneska ama waxa la yidhaahdo double bondska, sida loo diyaarinayo. Hore waxaan usoo sheegnay markaynu daraasaynayno organic chemistryga meelaha ugu muhiimsan aynu ka daraasaynayno inay kow ka tahay hababka loo diyaariyo iyo reactionska ay marayaan, reactionska ay leeyihiin organic chemistryga. Waa labada point ee ugu muhiimsan ee in terms of chemistry ama languageka chemistry uu ku hadlo, waa preparationska, hababka loo diyaariyo, reactionska ay sameeyaan iyo nomenclatureska inaan aada u garanayno, nomenclatureska inaanu aada u garanayno. Markaan ka hadlayno markaa hababka loo diyaarinayo alkeneska, saddex hab ayaa uga caansan, gaar ahaan laba habaa la sheegaa, laakiin saddexda hab uga caansan ee la isticmaalo ee lagu diyaarin karo alkeneska ayaynu baranaynaa. Marka the commonest method, hababka uga caansan of preparing alkenes ee alkeneska lagu diyaarin karo ayaa waxay ku lug leeyihiin dehydration. Dehydration means removing of water, meesha in laga saaro biyo, of the corresponding alcoholska, alcoholska marka in lagu sameeyo dehydration. Alcohol compound ee alcohol ah ayaa waxaa laga saarayaa water. Marka processkaas waxaa loo yaqaanaa dehydration. Marka la isticmaalayo marka dehydrationska waa in the presence of concentrated sulfuric acids ama phosphoric acids. Marka waa inuu meesha jiraa acid xoogan oo gaar ahaan sulfuric acid ama phosphoric acids si loo sameeyo dehydrationska. The acid acts, marka acidka wuxuu u dhaqmayaa as catalyst. Catalyst means speed up of reactions. Acidskeena waxa waaye waa catalyst. Catalyst marka waxaa waaye wuxuu noo qabanayaa marka speed up of reaction, speed up of reactions. Falgalladeena ayuu wuxuu nagu sameyn doonaa inuu inoo xawaareysiiyo. Marka wuxuu noo sameyn doonaa reactionska inuu noo sameeyo, inuu xawaareysiiyo. Dehydration marka waxaa laga wadaa elimination of hydrogen and oxygen in the form of water. Dehydrationska waxaa lagala jeedaa marka dehydration waxaa lagu qeexay waa elimination of what? Hydrogen. Hydrogen ayaa meesha waxaa laga saaraya iyo oxygen in the form of water, hab water ama biyo ahaan ayaa meesha looga saaraya. Dehydrationska marka waa removing of water, waa biyaha in meesha laga saaro. Okay, the commonest methods, hababka uga caansan, of preparing alkenes, alkeneska lagu diyaarin karo waxa waaye involves dehydration. Waa dehydration oo means removing of water, waa in meesha laga saaro biyaha, in meesha laga saaro, removing of water. Correspondence alcoholska marka laga saarayana waxaa la isticmaalayaa concentrated sulfuric acidska. Acidska waxaa loo qeybaa laba qeybood. Marka kuwana waxaa dhahdaa dilute acid iyo kuwa waxaa dhahdaa concentrated, kuwana waxaa dhahdaa concentrated. Marka acidka la isticmaalaya marka wuxuu noqonayaa concentrated acids, waa acid xoogan ama ayaa la isticmaalaya. Acidka marka wuxuu nagu dhaqmayaa ama wuxuu noo sameynayaa as catalyst oo ah speed up of reaction, falgalkeena inuu sameeyo, in uu xawaareysiiyo. Dehydration waxaa lagala jeedaa marka elimination, in meesha laga saaro hydrogen and oxygen, hab water in meesha looga saaro ayaa waxaa loo yaqaanaa dehydration. Alkenes marka oo kuwa double bondska ah, alkenes oo olefinska ah, alkenes waxaa la double bond ama olefins, waa oil makingka, waa kuwa saliidda sameeya. Can be prepared, waxaa lagu diyaarin karaa one of the following methods, mid ka mid ah hababka soo socota. Alkeneska marka la rabo in la diyaariyo waxaa lagu diyaarin karaa saddexa midkood. Kow, dehydration of alcohol, alcohol in water laga saaro, dehydration of alcohols, alcoholska in laga saaro, water in laga saaro. Waxaa kaloo lagu sameyn karaa dehydrohalogenation of alkyl halide compounds. Dehydrohalogenation meesha waxaa ku jira marka hydrogen iyo halogen compoundiga. Marka waxaa laga saarayaa hydrogen iyo halogens ayaa laga saarayaa oo alkyl halides. Alkyl halides maxaa la yidhahdaa? Alkyl halides waxaa la yidhahdaa alkyl plus alkyl oo lagu daray halogen, alkyl plus halogen waxaa loo yaqaana alkyl halides. Tusaale ahaan oo kale waxay noqonaysaa kan waa kana waa alkyl, Kanna waa halogen. Marka waxaa la yidhahdaa alkyl halides. Alkyl halides waxaa kaloo isticmaali karaa dehalogenation of the dihalogen compounds, laba halogeno isku mid ah in meesha laga saara. Marka dehalogenation of dihalogen, halogen labaala ah same side ku yaalo in meesha laga saaro. Aynu aragna marka dehydration of alcohol. Dehydration means removal of water. Dehydration waxaa lagala jeedaa in meesha water laga saara. Waxaa loo yaqaanaa dehydration ayaa waxaa ladaa means removal of water, compoundiga meesha yaalla in biyo laga saaro. Dehydration of alcohols, marka alcoholska in lagu sameeyo dehydration oo biyo laga saaro with concentrated sulfuric acids, iyadoo la isticmaalaya marka sulfuric acid xoogan ama alumina ama aluminium oxide iyadoo la isticmaalayo oo base. This method involves, habkan oo ah in sulfuric acid la isticmaalo si loo sameeyo dehydration of alcohol, waxay ku lug leedahay dehydration of alcohols by using acid. Acid ayaa la isticmaalayaa. Acidkaas waxaa loo isticmaalaya catalyst oo ah speed inuu xawaareysiiyo falgalkeena, heating in la kuleeyo ama in la qaboojiyo. Marka all type of alcohols, marka ilan waxaa soo qaadanay alcoholska saddex nooc inuu ahaa. Primary alcohola jiray oo marka carbonkood, secondary alcohol, tertiary alcohols. Alcoholska marka functional groupka ah waxaa loo qeybinaya ama laga fiirinaya carbonka ku dhegay ah: primary alcohol oo 1 degree ah, secondary alcohol oo 2 degree ah iyo tertiary alcohol oo third degree ah. However, the ease of the dehydration is in the order. Habka uu u soconaya marka waxaa waaye waa qaabkan: kow, tertiaryga meesha laga saaraya, tertiaryga, secondary, haddana kadib primaryga ugu dambeeya. Marka habkan ay u soconaya marka waa falaartan, qaabka dhinaca falaarta socota waaye ayuu u dhacayaa dehydrationka. Tusaale markaa fiirino, this is the primary alcohol. Primary alcohol waxaa radaa OH ka carbonka uu ku dhegan yahay one carbon atom ayaa haysto, kuwaana carbonka kale si haystaan. Marka ee primary alcohol aan rabnaa marka in laga saaro waxa la yidhaahdo water in laga saaro. Water marka laga saaray, waxaa la rabaa marka in la sameeyo alkene in la sameeyaa la rabaa. This is the waa butene, sooma? Waa butene. Butenka butene plus alcohol plus water, butene plus water. Meesha marka wuxuu ahaa kow, labo, saddex, afar, wuxuu ahaa butanol. Butanolka waxaa lagu sameeyey marka in laga dhigay alkene. Marka waxaa la isticmaalay sulfuric acid oo 78% concentrationka uu 140 u yahay. Meesha waxaa dhacaysa marka, ardayahay, intan waxaa jabay double bondigan. Double bondigan ayaa jabaya. One atom of hydrogen halkan ka mid ah ayaa waxay qabsanaysaa OH kan oo hydroxide ah, hydroxide-ka ah. Marka labada ay qabsadaan, marka waxaa soo baxay marka water, sooma? Water labadan markas qabsadaan, waterkii banaanka u dhacay. Meesha marka one atom hydrogen, meeshan dabarkan double bond laga sameynayaa. Hydrogenkan, one atom of hydrogen double bond uu sameeyey. One atom of hydrogen wuxuu la falgalay hydroxide ku la galay, water uu noo sameeyey, butene saas kusoo baxay. Secondary alcohol waxaa waaye carbonka OH ku haysto laba carbon haysto, intana carbona ka haysto, intana carbona ka haysto, saasaa lagala jeeda marka secondary alcohol. Primary waa soo sheegnay, sooma? Kana maxaa ku dhacay? Sulfuric acid oo 78% arsi. Marka way kala yarin ujeedaa, kana ugu yar, kana ku xiga, kana ku xiga. Kan marka sulfuric acid mar walba isticmaal waa kan boqolaa la isticmaalay. Waxaa la sameynaya marka kana OH kan meesha ku dhegan, OH kan halkan ku dhegan, meeshan double bond laga rabaa, cafwan, meeshan double bond laga rabaa. Ee OH halkan ku dhegan ayaa wuxuu dhacayaa in one atom of hydrogen halkan ka mida inuu la falgalo, wuxuu soo saaraa water. Marka biyaha meesha marka waxay noqonaysaa marka hal hydrogen ka maqan mayno, double bond inuu sameynaya. Marka double bond ay meesha ayaa ka maqan. Marka ujeedaa tertiary alcohol markuu yahay, waa kana carbonka OH ku haysto saddex carbon kala haysto, kow, labo, saddexdaas carbon. Carbonka OH haysto marka saddex carbon kala haysto waxaa loo yaqaanaa tertiary alcohol. Tertiary alcohol marka sulfuric acid 120% maxaa dhacaya? Marka meeshan waxaa dhacaya, ardayahay, meeshan OH kan iyo one atom of hydrogen halkan ka mid ayaa falgalaya. Waxaa soo baxay marka water. Waterkan biyaha inoo banaanka inoo yaalla waayo. Just maxaa dhacay marka? Meeshaan fiiri, waxaa ka samaysmayo, waxaa soo haray meeshaan laba hydrogen aan ku hartay, sooma? Dabarkan iyo dabarkan ayaa isku tegay, double bond ay sameynayaan, sidaasuu kusoo baxa marka carbonkan oo noqonaya marka kow, labo, two methyl oo marka la magacaabo noqonaya 2 methyl propene ama 1 propene. Waa kaasa.
Kana wuxuu noqonaya marka waa butene wili soo baxay. Okay, ka soconna marka general equationska. Marka isleegta la isticmaalayo waa acida lagu daraa meeshan compoundigan. This is the alcohol mujida, OH kan waa hydroxide-kii oo alcoholka. Marka la kala jibiyana meeshan alkene ayaa soo baxayo plus water. Marka meeshan waxaa ka dhacayso OH kan iyo H kana falgalaya. Marka markay falgalaan waxay soo baxayaan water ay sameynayaan. Water markay sameeyaan, bondigan ayaa wuxuu noo sameynaya halkan inuu tago double bond. Kana wuuba go-ay, soo maa? Hydrogenka la sameeyey. Example marka fiirino ethyl alcohol. Ethyl alcohol marka waxaa dhacaysa waxa la yidhaahdo intaan inay isla go-aan, intaan inay isla go-aan. Water uu noo sameynaya, water ayuu inoo sameynayaa. Water markuu noo sameeyey, meeshaan sulfuric acid lagu daro. Waa acidka mujida, acidka waa sulfuric acidkii, kana waa alcoholkii. Waterki inta water caadi in la qoraa ka sii muhiimsan. Waterkina waa kaasa, biyo banaanka kusoo baxeen. Meeshaan maxaa noogu saar marka? Carbonka iyo laba hydrogen. Meeshaan carbonkan single bond uu ahaa, double bondiga marka waxa waaye dabaradan jabay, dabarkan jabay oo halkan ku biiray, hydrogentan hydrogentan ku biiray, dabalkan halkan uu ka samaysmay. This is the double bond. Marka alkeneka oo ethylene ama ethene, ethylene marka waa common name, ethene ayuu noqonayaa IUPAC nameka. Waxaa kaloo samayn karaa waa kana isagoo sidana caadi in la sameeyo. Ethanol waxaa la isticmaalay concentration oo sulfuric acid la isticmaalay oo heerkulkeeda 180 ah. Meesha waxaa dhacaya waxa la yidhaahdo one atom of the hydrogen halkan ka mid ah, saddexdan hydrogenkan iska leh iyo halkan one atom of hydrogen meeshan kasoo baxay iyo OH kana falgalay. Waxaa noo soo baxay marka water. Marka la isku daro water, waterkii banaanka biyo ku dhacay. Meesha waxaa noogu soo haray CH2 double bondigii. Dabarkan asaa watay, single bond ahaa, sidan buu ahaa. Dabarkii meeshaan isaga u watay hal dabar laga sameeyey CH2, ethene saasuu kusoo baxay. Marka ethene saasuu kusoo baxay. Meesha markaa fiirno waa cyclohexanol. Cyclohexanol marka waxaa dhacaysa, ardayahay, labadan ayaa falgalaysa. Marka labadan ayaa falgalaysa, waxaa noo soo baxayo water. Water meeshaan heat la isticmaala ku dhahay in la kuleeyo oo hydrogen. Kadibna meeshaan dabarka ka go-a hydrogenkan inta iyo wuxuu ku sameyn doonaa one double bond. Maxay noqonaysaa marka? Cyclohexene. Awal wuxuu ahaa cyclohexanol oo alcohols ah. Alcoholka waxaa u daliil ah suffixkan gadaal, kan double bond waxaa u daliil ah suffixkan dambe. Marka okay, ka soconno qaybta labaad. Waa this waxaa kasoo baxnay qaybta koowaad, dehydration of alcoholiska. Dehydrohalogenation of alkyl halides with a base, waxaa la isticmaalaa base oo potassium hydroxide ah. Okay, waxaa leenahay dehydrogenation ama dehydrohalogenation means removal of halogen, hydrogen and halogen atom. Dehydrohalogenation waxaa lagala jeedaa waa hydrogen iyo halogen atom ayaa meesha laga saarayaa. Meesha waxaa ku qeexnay halahan ah ee dehydrohalogenation. Maxay noo dhib marka? Alkyl halides. While alkyl halidesna, while alkyl halidesna waxaa laga wadaa waa compound isku dhis waay of an alkyl group, alkyl group and halogen. Sida tusaalahaan oo kale, intan waa alkyl, kana waa halogen. Marka waxaa lasku dara, marka waxaa leenahay alkyl halides. Intana waxaa waaye waa alkyl, intana waa halogen. Marka isku dar waxay noqonaysaa alkyl halides, alkyl halides, alkyl halides. Aye, socona. Aye, kan wuxuu noqonaya marka alkyl halides, waa kaasa marka. Aye, alkyl halides maxaa lagu qeexnay? Waa compoundiga alkyl group oo alkyl group waxaa laga keenay alkane oo laga saaray one atom of hydrogen, soomaan? Waa kaasa. Aan ka socno marka halogeniska. Marka waa kuwaana halogeniska. This is the halogens. Horyaasha halogeniska inta badan waxay ku joogaan form of diatomics, waa iodine, fluorine, bromine, iodine, chlorine, iodine. Marka intaas waay waa halogens ama halogen atomiska. Curyaashaas ayaa waxaa radaa waa halogens. Mar walba inaan ogaanaa muhiima. Okay, general equationska la isticmaalay ama formka la isticmaalay waxa waaye X-tan waxay u taagan tahay alkyl halides. X-tan waxay u taagan tahay alkyl, waa alka halogens, cafan, waa halogens. X waxay u taagan tahay halogens. H-tana waxa waaye waa hydrogen, H-tana waa hydrogen. Marka waxaa la isticmaala marka waxaa dhahnay base oo potassium hydroxide ama alcohol.
Easy dehydration oo halkaa la dhacayo. Meesha maxaa sameysmay marka? Waxaa sameysmayo potassiumkan oo metalka ah iyo maxaa la dhahaaye iyo X-tana isfalgalayo. Waxay noqonaysaa potassium iyo plus. Waxaa kaloo halkan nooga soo baxayo intaa. Marka waxaa dhahna waxaa isku darsamayo K-dan iyo X-ta. Marka waxaa soo baxay K X. K-da marka metal curiye u taagan tahay metala, Xan waxay u taagan tahay halogen. Saasaa ula soconaysaa. Plus OH kan oo hydroxylka ah oo hydroxylka iyo H tan isku darsamayo, plus waxaa noo soo baxay marka water. Intaa markay soo baxaan, meesha maxaa noo soo haray marka? Intaa way ka fuqeen marka isku dhiska intaa way ka fuqeen. Intaa marka fuqeen, marka dabarkan halkan kaarboonka ugu dhegnaa ee hydrogenkan one bond u taagan yahay, double bond unoo sameynaa. Marka isku dhiskan marka waxaa noo noqonaysaa marka qaabka inuu kusoo baxo. Waa kana qaabka inuu kusoo baxo marka oo alkenes ah. Waxaa noo soo baxay alkene oo double bond ku jira. Kana curyahan waa metal, kana waa halogen, isku dhiskana waa water. Example aan ku aragno marka. Example, bismillahi raxmaan raxiim. Isku dhiskan marka jida waxaa lagu daray base. Marka basekan potassium hydroxide-ka ah un base lagu daray. Baseka hadda maanta sodium hydroxide, meeshii potassiumka waxaa laga soo dhigay sodium hydroxide. Waxaa la isticmaalay alcohol. Waxaa noo soo baxay isku dhiskan plus water plus. Maxaa dhacay meeshan, arday? Markaa fiirino compoundigan, waxaa loo baahanya inuu noqdo displace. Hadda waxaa dhacaya masi kale hadaa udhigno Br tan iyo sodiumka falgalaya, waa sodium bromide. Intan markay soo dhacdo waa sodium bromide sooma? Intaan isla fahnay. OH ka halkan sodiumka la socda oo hydroxideka, one hydrogen oo from here halkan kasoo baxaya way isku darsamayaan. Maxaa kasoo baxay marka? Water, biyo ayaa kasoo baxay. Meesha maxaa nooga haray marka? Kaarboonka waxba lagama isticmaalo, waa three carbon atom. Ee hydrogenka one toddoba hydrogen buu ahaa, waxaa ka baxay hal hydrogen, hal hydrogena ka baxay. Marka maxaa soo haraysa marka toddoba hydrogen marka hal hydrogen laga saaro? Lix hydrogen atom. Waa kaasa marka. Another example kale waa kana ethyl chloride ayaa waxaa lagu daray potassium hydroxide. Maxaa dhacay marka? Labadan baa isku daraysaa marka, waa potassium chloride plus waterka banaankan gudaha inta mar kale reactionskan sidaan hadda uu noo ahaa formulaha sidaan waa dhigi kara. Kan waterkan uu meesha ka baxaya, waterkan biyaha meesha ka baxaya. Meesha waxaa noo soo haray marka isheeg oo hydroxideka OH ka ah. OH ka marka waxaa sameynaynaa hydrogenka saddexda hydrogen wata ama carbonka saddex hydrogen wata, one atom of hydrogen kasoo saar. Marka inta ku dar, marka waxay noqonaysaa water. Waterkan waa kaasaa, biyaha banaanka noo soo baxa. Meesha waxaa noogu saaray marka one atom of hydrogen ka maqan, double bond uu sameynaya. Marka waxay noqonaysaa CH3 CH2. Waa kana ethylene ama ethene ayaa halkan kasoo baxay, ayaa halkan kasoo baxay. Okay, soo displacekan aan fiirina marka. Haddana waxaa leenahay marka isku dhiskan ayaa kan basekan falgalay. Maxaa soo baxay? Waxaa leenahay horta labadan isku xiraynaa, labadan way falgalayaan. Labadan markay falgalaan waxaa soo baxay marka potassium bromide plus aye potassium bromide plus soo maan? Yes, ha. Meesha marka water laguma soo saarin, marka water laguma dhihin. Plus water inuu bannaan ku baxaa lagaa rabaa. Adi water inuu bannaan ku baxsoo lagama raba. Haa, waxaa leeyahay marka OH kan oo hydroxide-ka ah iyo one atom of hydrogen halkan ku jira ayaa falgalay, water uu bannaanku igu saaraa. Marka meesha marka waxaa waaye laba maytaraa soo baxay ama laba qaabaa loo qori karaa. Macnaha waa arki doonaa labada qaab loo qoraya. Maxaa waaye inaan sameyno, arday ahay, one bondigan? Macnaha qaabkan waa loo qori karaa, qaabkan waa loo qori karaa. Ku leeyahay waxaa la sameynayaa marka la isticmaalo midka minorka aan ku hormare. Inta hal hydrogen iga soo fuqaysa, one hydrogen inta kasoo baxay inta ku dhagaa. Meesha maxaa marka waa CH3 soomaan ayee kasoo qabo, inta usoo bax, inta u bax, inta waxaa ku saaraya marka laba carbon atom, laba carbon. Marka inta carbonkan laba hydrogen oo wataa, awal saddex hydrogen oo watay, one atom of hydrogen OH k hydroxide la falgalay ee double bond halkaan ku sameynaa. Marka waterkana banaanka u baxay. Marka Biyaha ay daateen lama isticmaali ama lama qorin. Marka halka markuu dhahana labadan uu falgeliyey one intan marka hydrogen wataa, carbon kuma dhigna, hydrogentu ka saaray. Marka maadaama double bond uu qaadanay, hydrogenta laga saaray. Hydrogenta marka hydroxide kula falgalay, water uu soo saaray, double bond halkan uu kasoo muuqanaya. Marka qaabkan isagana waa la qoraa, labadan qaab baa la qori karaa. Kana markaa fiirin isagana waxaa la sameyn intaan waxaa leenahay ee kaydan iyo waxaa la falgalay midkan potassium hydroxide, potassium bromide is equal to potassium bromide banaanka u baxay. Marka plus OH kan ee meesha inoo saaran, OH kan meesha inoo saaran oo hydroxide-ka ah iyo one waxaa falgalayo hydrogentan iyo hydrogentan. Meesha double bond hydrogenta ka foq meesha double bond uu ka sameeyey. Marka waa kana double bondiga, waa structureka koowaad ee la qori karo, waa midka majorka ah, structure koowaad la qori karo. Plus ama si kale haddii another minorka oo la isticmaalana waxa waaye labadana la isku daray, potassium bromide-ka warkama taagna. Waxaa la sameeyey marka OH kan ayaa waxaa lala falgeliyay H-tan. Meesha double bond uu ka sameeyey. Marka H-tan way ku dhegan tahay meesha, laba ma muuqanayso, double bond uu sameynaya. Marka labadaas qaabna waa loo qori karaa isagana. Habkan ugu dambeeya waxaa loo yaqaanaa dehalogenation. Qaybta saddexaad waxaa la yihahdaa dehalogenation of physical dihalides. Waxaan umaleynaa cashir waxaa jiri doona ama aan soo qaadana umaleynaa halides ku saabsan inuu dhimiyaan fila. Weliba mar waxaa lahahdaa physical ama vicinal dihalides. Waxaa lahahdaa marka halogeniska laba halogen ay ku dhegaan same side, hal dhinac, hal dhinac, ama kor inay wada maraan ama hoos inay wada maraan. Markay hal dhinac ku dhegin waxaa lahahdaa vicinal dihalides. Marka labadaas halogen in meesha laga saaro, dehalogenation means removal of halogens, halogens meesha laga saaro. Halogenskan waa curyaasha ah, waa Br, waa kuwii haddaan soo qaadanan, iodine, chlorine iyo fluorine. Waa inta hadda soo qaadanan, astaanina lagu dara, laakiin afartan ugu caansana laleeyahay. Equationka la isticmaalaya marka waa kaasa. Equationska fiiri marka. Inta waa x, inta waa x, labadan waa laba halogens. Waa x waxay u taagan tahay halogens, x waxay u taagan tahay halogen. Marka iyadaa meesha laga saarayaa, halogen ayay u taagan tahay. Zinc-ia lagu daray. Marka labadan marka waxaa dhacaysa labada marka isku daro waa sidan, soo maa? Because banaanka markuu u baxo wuxuu noqon lahaa diatomic. Zinc-ia la falgalay, waxay noqonaysaa zinc chloride, zinc fluoride, zinc bromide, zinc iodide. Sidaas inoogu noqon doonaa. Meeshaana double bond ayaa noogu sameysmay. Marka dabarkii meesha ka jabay. Examplekaan fiirino. Labadan bromine waa yaa go-ayo, waxay ku darsamayaan marka zinc. Marka equationka meesha waxaa ku fiicnayd inaan dhahno zinc bit waxaa meeshan Br. Marka meesha maxaa dhacay waayo intaa double bond noqonaysa meesha ay ka go-een ama carbonka uu ka go-ay ayaa waxaa noo noqonaysa marka double bond inuu noqdo, double bond ayuu noqonayaa. Si kale haddaan u dhigno, inta waa Br ku dhegan, intana Br, soo saama? Waxaa lagu daray marka zinc. Labadan Br isku dar maxay noqonayaan? Br 2, Br 2. Zinc aa ku darsamaya, zinc bromide. Ama maxaa dhigi karnaa zinc plus bromine haddii fal galaan, waa inta markay joogaan waxaa noo soo baxayo zinc andhane zinc bromide, soo ma ahayn? Kana waa +2, kana waa -1. One kaa kaanu tagaa, twodana kaasa. Qaabkaasna waa loo qori karaa haddii dhinac loo soo socdo. Meesha marka maxaa dhacaysa? Marka meesha waxaa dhacaysa, ardayahay, isheeg, waa structurekan un yaro khalkhaloocan, iska normal. Halkan buu double bond noqonayaa, waa kaasa, double bond halkaas ayuu galayaa. Waa kuwan haddana waa labadan bromine baa go-aysa, waxay ku dhegayaan zinc. Waxaa soo baxaya zinc bromide. Meesha ayaga ka go-een double bond ay noqonaysaa, waa kaasa. Halkaas waxaa kaga baxnay marka hababka loo diyaarin karo ama hababka loo diyaariyo alkeneska. Physical properties of alkenes. Marka waxyaabaha lagu garan kara sheyga inuu alkene yahay inuusan ahayn waxaa ka mid ah alkeneska carbonka labaad. Iyaga waxaan soo sheegnay carbon 1 inaysan lahayn. Carbon 1 ilaa carbon 4 waa gases, carbon 5 ilaa carbon 15 17 waa liquid, above carbon 18 waa solid marka heerkulku yahay heerkulka caadiga ama heerkulka qolka. Unsubstituent hal alkeneska kuwaan branchiga lahayn waa colorless, midab ma lahan ama waa cadaan, midab ma lahan ama waa cadaan. Hadday midab leeyihiin waa cadaan, saasaa lagala jeedaa. Marka Melting point and boiling point, barkarkarkooda iyo bardhalaalkooda inta badan wuu kordhaa marka curyaha uu sii bato masska. Tusaalahaan kale, carbon 2 iyo carbon 5 isku culays ma ahan. Marka hadba marka hoos loo sii socdo, marka boiling pointigooda iyo melting pointigooda wuu badanayaa laleeyahay. The trend is not as regular, si joogto kuma ahan xagga boiling pointskooda, isku mid kumaan, way kala duwanaani karaan. Alkeneska waa insoluble in water, biyaha kuma milmaan, but laakiinse organic solventska oo kale, alcoholska, waxyaabahaas oo kale ayay ku milmi karaan. Cashirkeenii afaraad halkaas ayuu nagu dhanyahay. Intaynu cashirkan cashirka shanaad ku kulmi doono, waxaynu kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.